Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan share garee si aad wararka iyo dhacdooyinka xiisaha badan ee Sooyaal TV ka baxa aad u heshid. Saaxiib ka dhigo, derisna ha kuu noqdo Sooyaal TV. Aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaynu ku bilaaban doonaa barnaamijkeenii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Sabtiga, bisha Februarina ay tahay 15, sanadkuna uu yahay 2025. Waa Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Geele oo idin leh maalin wanaagsan. Barnaamijkeena maanta waxaan ku maqli doonaa madaxweynaha Maraykanka hanjabaadii uu jeediyey Sabtida 12-ka duhurnimo: haddii lasii deyn waayo maxaabiista ay Xamaas haysato, albaabada cadaabta ayaa furmaya. Markii sidii caadiga ahayd maxaabiistii saddexdaa la sii daayey, odaygu muxuu sameeyey? Hanjabaadii iyo arrimihiiba wuxuu u xawilay dhinaca iyo Israa'iil, oo uu yiri wax kasta oo ay sameeyaan Israa'iil ayaan taageersanahay, tallaabada kasta ay qaadaan. Israa'iiliintu maxay sameynayaan? 15 bilood oo ay duqeyn cir iyo dhul iyo bad ay wadeen, oo ay dad kontoneeyo kun gaaraya ay dileen, Gasadha ay burburiyeen, bay la soo furan waayeen maxaabiistii. Ma hadday soo furanayaan? Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijkeena taliya ku-xigeenkii ciidamada Qaramada Midoobay ee joogay Lubnaan ee UNIFIL oo isaguna lagu dhaawacay magaalada Beirut. Dhinaca kale, hogaamiye dhaqameed laf dhuun gashe ku noqday gargaarka iyo baabuurta gelaysa Gasa. Barnaamijka ayaa arrimahaas ku maqli doontaan. Waa warbixin aada u yaab badan oo Middle East Eye uu ka qoray arrintaas baynu isdul taagi doonaa. Waa mahadsantihin. Bal dhinaca Lubnaan iyo Beirut ayaynu eegi doonaa. Taliya ku-xigeenkii ciidamada Qaramada Midoobay ee Lubnaan joogay ee UNIFIL ayaa la dhaawacay, iyadoo rabshado ay ka socdeen labadii maalmood ee ugu dambeysay ee dalka Lubnaan, oo taageerayaal taageersan Xamaas ay wadooyinka xirayeen, gaar ahaan magaalada Bayruut iyo wadada gasha garoonka diyaaradaha. Taliya ku-xigeenka ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Lubnaan, Major General Jog Bahadur Dhakal, oo u dhashay Nepal, ayaa dhaawacmay Jimcihii kadib markii mudaharaadayaal ay weerareen kolonyo nabad ilaalin ah oo kusii jeeday garoonka diyaaradaha ee Bayruut, sida ay sheegtay bayaan ka soo baxay UNIFIL. "Waxaan aada uga argagaxnay weerarkan foosha xun ee lagu qaaday ciidamadeenna, kuwaas oo u shaqaynayay sidii loo soo celin lahaa amniga iyo xasiloonida koonfurta Lubnaan xilli adag, ayaa lagu yiri bayaanka. Dhakaal ayaa la filayay inuu dalka ka baxo kadib markii uu dhammaystay howlgalkiisii, balse kolonyadan UNIFIL ayaa la weeraray mid ka mid ah gaadiidkoodana, waana la gubay. Ciidamada milatariga Lubnaan ayaa soo farageliyey si ay dib u kala eryaan mudaharaadayaasha. War ka soo baxay milatariga ayaa lagu sheegay in dadkii weerarka geystay la qaban doono lana horkeeni doono cadaaladda. Markii la gaaray waktigii madaxweynaha Maraykanka ee hanjabaadii iyo dhaartii u qabtay Xamaas ee ahaa Sabtida 12-ka duhurkii haddii lasii dayn waayo dhammaan maxaabiista ay albaabada iyo daaqadaha cadaabtu ay furmi doonaan, ayaa Xamaas waxa ay sidii caadiga ahayd markii Israa'iil ay fulisay shuruudihii awal ee heshiisku ahaa ayay waxay sii daysay maxaabiistii saddexda ahayd sidii lagu heshiiyey. Madaxweyne Trump oo isagu ku hanjabay in maxaabiista maalinta Sabtida 12-ka duhurnimo dhammaantood ooda ay ka qaado Xamaas ayaa dhici weyday. Laakiin muxuu sameynayaa? Israa'iil ayuu ku xawilay oo wuxuu yidhi Israa'iil inay tahay tan go-aaminaysa arrintaasi. Marka bal wixii laga qoray iyo arrintaas ayaynu fiirin doonaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay inay go-aamiso waxa ay ka yeelayaan waqtiga kama dambaysta ah ee 12-ka duhurnimo ee maanta, kaas oo lagu amray in dhammaan maxaabiista la sii daayo. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku qoray: "Maraykanku wuxuu taageeri doonaa go-aanka ay Israa'iil gaadho." Hadaladii Trump ee hore ee toddobaadkan ayaa jahawareer ka dhaliyay Israa'iil gudaheeda iyo meelo kale. Inkasta oo Israa'iil ay guud ahaan aqbashay baaqiisa, haddana waxay dirtay fariimo iskhilaafsan. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Trump Truth Social la yidhaahdo waxa uu ku qoray: "Xamaas ayaa hadda sii daysay saddex maxbuus oo lagu haystay Qasa oo uu ku jiro muwaadin Maraykana. Waxay u muuqdaan kuwo caafimaad qaba. Tani way ka duwan tahay hadalkoodii toddobaadkii hore ee ahaa inaysan sii dayn doonin wax maxaabiisa.
Hadda Israa'iil waa inay go'aan ka gaartaa wixii ay ka samayn lahayd wakhtiga kama dambaysta ah ee 12-ka duhurnimo ee maanta, kaasoo lagu amray in dhammaan maxaabiista la sii daayo. Maraykanku wuxuu taageeri doonaa go'aanka ay Israa'iil ay qaadato ama ay gaarto. Markii madaxweynaha Maraykanka uu warkaa soo saaray oo uu yiri tallaabo kasta oo ay qaado Israa'iil ayaan ku taageerayaa, ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu qaban doonaa, baa la yiri, wadahadal amniyeed saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo maanta, si looga hadlo, baa layidhi, xabad joojinta Gasa. Kulanka ayaa lagu wadaa inuu xoogga saaro mustaqbalka xabad joojinta iyo xaaladda Israa'iil ee la xiriirta codsiga madaxweynaha Maraykanka ee Trump ee ku saabsan in Xamaas ay si deg dega usii dayso dhammaan maxaabiista Israa'iil ee haray iyo tallaabada xigta ee la qaadayo. Ayaa hadda ra-iisul wasaaruhu caawa golihiisa ammaanka uu isugu yeeray oo uu shir la yeelan doonaa. Bal waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Mid ka mid a hogaamiyaasha qabiilka Masar oo magaciisa la yidhaahdo Ibrahim Al Organi ayaa weli si dadban u xakameynaya gelitaanka gawaarida ganacsiga iyo gargaarka ee u gudbaya Gasa kadib xabad joojintii dhaqan gashay 19-kii Janawari, sida ay daabacday Middle East Eye. Sida ay sheegeen ilo Masriyiin iyo Falastiiniyiin oo la hadlay Middle East Eye, dadaalada lagu keenayo badeecadaha iyo gargaarka Gasa ayaa waxaa sii adkeeyey khidmadaha aadka u sarreeya ee la saaray gaadiidka ganacsiga iyo awoodda shirkadda Organi uu leeyahay inay go'aamiyaan gawaarida loo ogolaanayo inay galaan dhulka godoonsan. Ilawareedyo waxay sheegeen in gawaarida sida badeecadaha ganacsiga, kuwaas oo si gooni ah loogu iibiyo Gasa, laga qaado ugu yaraan $20,000 halkii gaari gargaar wadana ay sidoo kale la kulmaan baad iyo lacag la iska saarayo ka hor inta aysan u gudbin xadka. Organi waa ganacsade ka tirsan qabiilooyinka Sinai, siyaasi iyo hogaamiye qabiil oo xulufo la ah madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi. Magaciisu wuxuu la xiriiray faa'iidooyinka sharci darrada ah ee laga sameeyo godoominta Qasa, gaar ahaan lacagaha laga qaado Falastiiniyiinta si ay uga baxaan dagaalka. Bishii hore, Middle East Eye waxay shaaca ka qaaday in Organi uu maalintii kasbado ugu yaraan $2 milyan oo ka soo baxa Falastiiniyiinta ka tallaabaysa xadka Masar, kaas oo ah midka keliya ee aan si toosa Israa'iil u maamulin xilligaasi. Warbixin kale ayaa muujinaysa in shirkadaha Organia ay ku soo rogeen gawaarida gargaarka lacag gaaraysa $5,000 si ay u galaan Gasa. Hadda, 16-ka bilood kadib bilowgii dagaalka, ilawareedyo ku sugan xadka Rafax ayaa shaaca ka qaaday in laba shirkadood oo xiriir la leh Ibrahim Al Organi ay la wareegeen dhammaan howlaha la xiriira gaarsiinta gargaarka, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray guddigii Bisha Casayd ee Masar ee hawshaas qaban jirtay. Shirkadda koowaad waxaa la yidhaahdaa Sons of Sinai, oo ah shirkad ganacsi iyo qandaraasle ka tirsan Organic Group, koox shirkado ah oo uu leeyahay Organi iyo wiilkiisa Esam. Shirkadda labaad waa Golden Eagle, oo ah qandaraasle hoosaad u ah Sons of Sinai, loona xil saaray fududeynta howlaha saadka iyo gaarsiinta gargaarka. Sons of Sinai ayaa abaabusha gelitaanka gawaarida, inkasta oo doorkan uu si gaara ugu xilsaaran yahay Bisha Cas, ayuu yidhi ilawareed ka shaqeeya xadka Rafax oo la hadlay Middle East Eye, isaga oo codsaday in magaciisa la qariyo. Tani waxay albaab u furtay musuq maasuq iyo laaluush, maadaama lacag la bixiyo si gawaarida qaar looga hormariyo kuwa kale. Guddiga Bisha Cas ma awoodaan inay ka hor yimaadaan, waxaana joogitaankoodu uu noqday mid calaamad uun ah, ayuu ila wareedkaasi sheegay. Xigasho kale oo ku sugan Siinay ayaa sheegtay in Bisha Cas ay heshiis la gashay Organic Group si ay ula wareegaan howlaha saadka ee bakhaarada magaalada Al Cariish, garoonka diyaaradaha Al Cariish iyo gudaha xadka Rafax. Kooxda Organi waxay howlahan u wakiilatay Golden Eagle, taasoo mas-uul ka ah inay kasoo ururiso gargaarka garoonka diyaaradaha, shixnadaha caalamiga ama gargaarka la keenayo bakhaarada saadka. Waxay sidoo kale raraysaa gargaarka kuna diyaarinaysaa shuruudaha ay aqbalaan labada xuduud ee Israa'iil, Nitsana iyo Kerem Shalom, Iyo xadka Rafax. Howlgalladan waxaa dhinac socda ilaalo amni oo hoostaga Sons of Sinai. Isha warku waxay sheegeen in kumanaan mutadawiciina oo ka tirsan Bisha Cas loo diyaariyey howlaha saadka, midkiiba uu helayo gunno dhan 250 geni oo Masri ah oo u dhigantaa $5 maalintii, halka kuwa ka yimaada Qaahira ay helaan laba laab lacagtaasi. Si kastaba ahaatee, Bisha Cas waxa ay heshiis la gashay Sons of Sinai, taasoo ka dhigtay in ciidankan mutadawiciinta ah ay shaqo la-aan noqdaan iyagoo mushaharkooda qaadanaya, iyadoo wax kale loo xilsaarin marka laga reebo diiwaangelinta tirada gawaarida iyo sahayda, ayuu raaciyey. Middle East Eye waxay la xiriirtay dowladda Masar, Bisha Cas ee Masar iyo Organic Group si ay uga helaan faallo arrintan la xiriirta, balse wax jawaaba lama helin xilligii warbixintan la daabacayay. Ka hor dagaalkii bilowday Oktoobar 2023-kii, marinka Qasa wuxuu u baahnaa ugu yaraan 500 oo gaari oo gargaara maalintii inay galaan si loo daboolo baahiyaha 2.3 milyan oo qof oo ku hoos nool go'doominta Israa'iil tan iyo 2007-dii. Kadib duqeyntii ba'an iyo go'doominta buuxda ee Israa'iil kusoo rogtay Qasa 9-kii Oktoobar 2023-kii, tirada gawaarida gargaarka si aad ah ayay hoos ugu dhacday. Aan ku celiyo. Kadib heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray 19-kii Janawari, Qaramada Midoobay waxay ku dadaashay in la geliyo Qasa ugu yaraan 600 oo gaari maalintii 6da toddobaad ee ugu horeysa si loo yareeyo musiibada bini-aadantinimo ee ka taagan Qasa. Isniintii, Xamaas waxay ku dhawaaqday inay hakisay sii deynta lahaystayaal Israa'iiliyiina, iyagoo ku cabanayay in gargaarka loo ballan qaaday uusan si ku filan u gaarin Qasa, taasoo ka fog shuruudii heshiiska. Laakiin Arbacadii Israa'iil waxay ogolaatay in ugu yaraan 801 gaari oo gargaara ay galaan Qasa, sida ay xaqiijiyeen xafiiska Qaramada Midoobay iyo isuduwidda arrimaha bini-aadamnimada ee OCHA. Khamiistii, Xamaas waxay ku dhawaaqday inay heshiiska xabajoojinta uu dib ugu soo noqday wadadii lagu ballamay, iyagoo ballan qaaday inay sii deyn doonaan lahaystayaal Israa'iiliyiin ah Sabtida, kadib markii gawaari sida raashin, teendhooyin, qalab caafimaad iyo shidaal ay bilaabeen inay galaan Gasa. Si kastaba ahaatee, gawaarida xambaarsan guryo la isku rarayo iyo qalab culus ayaa weli saf ugu jira xadka Rafax, iyagoo aan weli helin ogolaanshaha ay kaga gudbaan Israa'iil, sida Middle East Eye ay u sheegeen ila wareed ku sugan xadka Rafax, isagoo saxaya warbixino kale oo saxaafadeed oo ka duwan arrintan. Falastiiniinta Gase waxay si aada ugu baahan yihiin cunto, hoy iyo qalab caafimaad. Kuwa dib ugu laabtay waqooyiga Gasa ayaa si gaara u wajahaya xaalad daran, iyagoo u baahan hoy u adkeysan kara qabowga jiilaalka, maadaama inta badan aagaasi ay burburiyeen duqeymihii Israa'iil. Ismaaciil Tawaabte oo ah agaasimaha xafiiska warbaahinta Falastiiniinta ee Gasa ayaa u sheegay Middle East Eye in 23-kii maalmood ee lasoo dhaafay tan iyo markii xabad joojintu dhaqan gashay, tirada guud ee gawaarida gargaar ee ganacsiga ee galay Gasa ay gaartay 9,000 oo gaari. Sons of Sinai ayaa abaabusha gelitaanka gawaarida, inkasta oo doorkan uu si gaara ugu xilsaaraa Bisha Cas, ayuu yiri ilawareed ku sugan xadka Rafax. Tirada guud ee gawaarida gargaarka iyo ganacsiga ee galay Gasa tan iyo xabad joojintii waxay aada uga hooseysaa heerkii ugu yaraa ee lagu heshiiyey. Ismaaciil Tawabtee, agaasimaha xafiiska warbaahinta Falastiiniyiinta Gasa, ayaa sheegay in tani ay dabooli karto baahiyaha 5% oo keliya dadweynaha Gasa, iyadoo boqolaal ka mid ah gawaaridani ay sidaan badeecado aan muhiim ahayn. Waxaa jira khalad weyn oo ku saabsan noocyada sahayda la keenayo, ayuu yidhi. Beddelkii la keeni lahaa bur, saliid, bariis iyo sahay muhiim ah iyo sidoo kale haamaha oksijiinta ee lagama maarmaanka u ah qalimada ama qalabka korontada dhaliya, waxaanu aragnaa tobanaan gaari oo sida badeecooyin aan loo baahnayn sida shukulaato, jibis, Nescafe iyo cabitaanka fudud, ayuu raaciyey. Tawabeed wuxuu intaa ku daray in dadka Qasa ay si deg dega ugu baahan yihiin qalab dhismo iyo agab lagu nadiifiyo burburka si dib dhis loogu bilaabo, iyo sidoo kale guryo la isku rarayo iyo teendhooyin.
Waxaa sidoo kale jira baahi degdega oo loo qabo sahay caafimaad, daawooyin, qalab caafimaad iyo agab lagu hagaajinayo adeegyada biyaha iyo nadaafadda si looga hortago faafidda cudurrada. Tan iyo duulaankii Israa'iil ee xadka Rafax bishii May 2024-kii iyo xiritaanka xigay, faa'iidooyinka Ibrahim Organi ee ka soo baxay masaafurinta Falastiiniyiinta ayaa joogsaday. Si kastaba ahaatee, bilihii xigay xiritaanka xadka Rafax, Organi wuxuu sii waday inuu gawaarida ganacsiga ee u baxaya xuduudaha kale sida Nitsana iyo Karim Shalom uga qaado lacag gaaraysa ilaa iyo $60,000. Ila wareedyo ku sugan xuduudda Rafax iyo Karim Shalom ee magaalada Rafax iyo Masar iyo dekadda Al Cariish waxay xaqiijiyeen in Sons of Sinai ay tahay shirkadda keliya ee loo ogol yahay inay kasoo daabusho badeecadaha ganacsiga Masar, ayna lacag ka qaadato keenisteeda Qasa. Tan iyo markii xabad joojintu dhaqan gashay, lacagaha la siiyo Sons of Sinai waxay hoos ugu dhaceen 60,000 halkii gaari ilaa 20,000 halkii gaari, ayay ilawareedyo ku sugan xadka ay u sheegeen Middle East Eye. Laakiin lacagahan oo dhab ahaantii ah laaluush sharci darro ah waxay weli sabab u yihiin qiimaha sare ee badeecadaha gudaha Gasa, taasoo ka dhigaysa mid adag in qoysasku iibsan waayaan waxyaabaha daruuriga ah ee aan gargaar ku dabooli karin. Isha warku waxay intaa ku dartay in ganacsatadu qaarkood ay bixiyaan laaluush dheeri ah si ay badeecadahooda gaar ah u geliyaan Gasa. Marka laga soo tago Sons of Sinai, Organic Group waxay sidoo kale xakamaysaa gaadiidka badeecadaha iyada oo loo marayo shirkad kale oo lagu magacaabo Al-Aqsa. Shirkadani waxay maamushaa gawaarida xamuulka, taasoo ka dhigaysa dilaalka ugu weyn ee gaadiidka ganacsiga ee Masar. Shirkadani waxay adeeg u fidisaa ganacsatada Gasa iyadoo ka soo qaadaysa lacag dheeraada oo dhan $20,000 oo ay hore u dalbatay Sons of Sinai si ay badeecadaheeda u geliyaan marinka Gasa. Laba ganacsade oo la hadlay Middle East Eye waxa ay sheegeen inay noqotay mid aada u adag in la abaabulo gaadiidka badeecadaha iyada oo aan la marin shirkadda Al-Aqsa, taasoo si buuxda ugu dhowaata inay noqoto shirkad keliya oo xakamaysa suuqan. Middle East Eye waxay isku dayday inay la xiriirto Al Aqsa si ay uga hesho faallo ku saabsan arrintan. Ismaaciil Tawaabte, agaasimaha xafiiska warbaahinta ee Falastiiniyiinta Gasa, ayaa yidhi: "Dowladda Falastiiniyiinta ee Gasa ma qaado wax lacag ah oo lagu soo rogo gawaarida." Si kastaba ahaatee, wuxuu intaa raaciyey: shirkado qaabilsan rarista badeecadaha ayaa duldhigaya lacago dheeraada gawaarida sugaya inay ka gudbaan xadka, taasoo sare u qaadaysa kharashka gaadiidka. Lacagahaasi waxay si xun u saameynayaan qiimaha badeecadaha gudaha Gasa, maadaama ganacsatadu ay ku khasban yihiin inay sare u qaadaan qiimaha si ay u daboolaan kharashaadka sarreeya, taasoo sii xakameynaysa ama sii xumeynaysa duruufaha Falastiiniyiinta haysta. Israa'iil waxay ka baxday xadka Rafax 31-kii Janawari. Tan iyo wakhtigaas xadka waxaa maamulaya Falastiiniyiin xiriir la leh maamulka Falastiiniyiinta iyo shaqaale kale oo aan la xiriirin Xamaas, sida uu ilawareed ku sugan xadka uu sheegay. Sidoo kale, shaqaale rayid ah oo ka socda Midowga Yurub ayaa loo diray xadka si ay u caawiyaan daadguraynta dadka dhaawaca ah. Howlgalka kooxdani waxaa lagu wadaa in lasoo afjaro dhammaadka wejiga koowaad ee xabajoojinta asbuuca ugu horeeya ee bisha Maars. Inta ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee maanta oo Sabti ah. Intaynu barnaamij kale ku kulmi doono, waa Cabdirashiid Gelle iyo Soyaal TV oo idin leh isma dhaafno.